Warjaalayaal, soo dhowaada. Xaaladdu meel adag ayay maraysaa. Axmed Madoobe ayaa kitaabo ku maray in uusan tegayn gudaha Villa Soomaaliya, uusan ka qaybgelayn shir ka dhaca madaxtooyada Soomaaliya oo agaasinkeeda uu leeyahay Xasan Sheekh. Weli waxaa la isku mari la'yahay goobta uu shirku ka dhacayo. Inta badan waxaa horay la iskula qaatay inuu shirku ka dhaco gudaha Xalane. Waxaa la leeyahay dabac fara badan ayaa dhanka Dani ka yimid, sidoo kale dhinaca mucaaradka oo madaxweynaha iyo madaxda Soomaaliyaba ay ka codsadeen in shirka la siiyo madaxtooyada oo aan lagu qaban Xalane, maadaama ay arrintaa dhaawac weyn ku tahay Xasan. Sidoo kale Sheekh Shariif ayaa goordhow magaalada Muqdisho ka degay. Xogahaas ayaan idiin sidaa. Muuqaal aan caadi ahayn oo xaaladda dhabtaa ee maanta taagan ka hadlayana waan idiin sidaa. Waa madaxweyne Xasan Sheekh oo xilligan oo kale khudbad jeedinayo. Khudbaddaas waxaad is leedahay maantaa la jeediyey. Muuqaalkan waa la baadi gooba, rag baa waxaas dee mataqaanaa shaqadoodii ay tahay. Waxaan idinka codsanayaa, jaalayaal, xogtan annagaa karkarinayno, xaaladihii ugu dambeeyaan idiin sidaa. Muuqaalkan iga leegareeya. Muuqaalkan iyo weliba codka aan ka hayo madaxweynaha Soomaaliya waxaan doonayaa inuu meel fog gaaro. Ila shaqeeya, ila shaqeeya. Wacadalla sidaan u raadshay iyo wakhtigaan ku bixiyey Ilaahay baa og. 4 maalin ayaan raadinaya muuqaalkaa. Ha dhayalsannina, leegareeya, soona dhowaada. Xogihii ugu dambeeyey ee shirka ayaan idiin sidaa. Axmed Madoobe kitaab buu maray inuusan Villa Soomaaliya tegayn. Dhaqdhaqaaqyo ayaa socda, rag baad mooddaa inay furinta noo banneeyeen. Waxaan rabaa inaan wax yar bal isla dhegaysano hadal uu horay u jeediyey madaxweynaha Soomaaliya oo aad ku dhaaranaysid in maanta la jeediyey. Qodobka la isku hayo waa inaan Villa Soomaaliya kalsooni lagu qabin oo Xalana shirka lagu qabto, soo maa? Qodobkaas horay ayuu Xasan Sheekh ooga hadlay, isagoo ku aflagaadaynayo Farmaajo. Bal ila dhegeyso.
Dhaweytaan waraysi idaacad siiyey, waa sheegay, waxaan dhahay Villa Soomaaliya lagu shiri jiray, annagu waagaan joognana waa lagu shiri jiray, dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka meeshay ku shiri jireen.
Macnaha Villa Soomaaliya lagu shiri jiray, waa ceeb in meel kale lagu shiro. Arrintan wuxuu ku eedaynayaa Farmaajo ayuu ku eedaynayaa. Warkan biyo dhiciisa weli lama gaarin. Sii dhegayso, ha ka gudbin.
Shanta dowlad goboleed, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, meeshaa lagu shiri jiray. Hadda bishii Sebtembera lagu shiraya sanadkii hore. Maanta waa laga soo tegay, Afisyooni ay joogtaa.
Macnaha Villa Soomaaliya maanta waa laga tegey, waxay joogtaa Afisyooni. Calashaan waxay joogtaa xeradii Xalane ayay joogtaa. Macnaha villadii waa la isku aamini waayey buu leeyahy. Maxay joogtaa? Xalanay joogtaa. Maanta xaggee joogtaa marka? Maantana Xalanay joogtaa. Villa Soomaaliya waa la isku aamini waayey, waa meeshii barti weeye. Siida meesha aan ka raba inaad cod nuxurka ugu weyn oo aan raba inaad ila fahantaan waa halkaan. Halkaan si fiican u dhuux.
Afisyooni waa dhul Soomaaliyeed, weli waa caasimadda jamhuuriyadda. War waa la yaqaanaa, waxaan horaa loo soo arkay. Maxamedow, haddaad Buffalo fadhida adiga, annagaa soo joognay, waa la yaqaana.
Wuxuu leeyahay macnaha Xalane waa dhul Soomaaliyeed, weli Muqdishoay joogtaa buu leeyahay. Xaruntii waddanka ayay weli arrintu joogtaa, laakiin inay ka gudubto ayaa laga yaabaa oo Kambaale laga tiriyo ayuu leeyahay. Haddii aad Bufaale iyo Maraykanka iyo halkaa fadhin jidhay, annagaa bahashaan garanaynuu leeyahay. Waa Xasan ninkasaa dhahay. Ninkii uu sidaa lahaa Muqdisho fadhiyaa, ogow. Waa siida meesha aan rabo waa halkaan. Halkaan si fiican u dhuux, halkaan si fiican. Horta Xasan asagaa mucaarad isugu filan. Xasan ha ku dambaabin. Xasan codadkiisii hore raadi, u daar keliya. Waraadinka maxaa idinka codsanayaa? Muuqaalkan leegareeyo oo qolalka ugu diro oo ha la soo dhigo oo asagoo dhammaystiran page-kaygaad ka helaysaan ama YouTube-ka hoos asagoo dhammaystiran. Qaybta hoose YouTube baan soo gelinayaa, linkigana hoos baan idiin soo dhigayaa. Ilmaareeyo, YouTube-kaasna ii raaca. Wararka sirtaa oo dhan baan soo gelinayaaba.
YouTube-ka ii raaca, Gal Jubbo TV baa la yidhahdaa, raaca. Muuqaalka oo dhammaystiran isagaan soo gelinaya. Siidaa dhammaystir intaan.
Meesha waxaas wadadaas muga lasoo galo, meesha ku dhammaata waa la yaqaan. Berri Kambaalayay ku dhammaan. Waa ku celinaa mar kale, maalin dhaweydna waa dhahay. Maanta meel fiican ay joogtaa dalka Soomaaliya, caasimadii jamhuuriyadday joogtaa. Villa Soomaaliya iyo meeshii maqaamka lahayd waa ka timiday. Xero ciidanay maanta joogtaa iyo garoonka diyaara iyay ka bixin berri.
Ilaahay baan ku dhaartay, waxaad is leedahay wariyaa maantaa la jeedi. Wuxuu leeyahayba Villa Soomaaliya ee meeshii maqaamka lahayd way ka soo gudubtay, xero ciidan iyo garoonkay ku dhex jidhaa buu leeyahay. Yayse ka gudbi. Maxaan leenaha marka Xasan? Xasanow, garoonkii iyo xero ciidan bay ku jidhaaye, bahashu yayse ka gudbi, bahashu yayse Garowe aadi, bahashu yayse Kismaayo aadi, bahashu yaysan Sacuudiga aadi, yayse fogaan bahasha. Intii aad shala lahayd ayaanu ku leenahay. Meeshii aad shala ka digaysay ayay maanta maraysaa, oo wallaahi oo bilaahi bartii bay maraysaa. Xeradaa ciidan oo aad sheegtay waa Xalane, Xalanayna maanta bahashii joogtaa, garoonkii diyaaradahay joogtaa. Xasanow, yayse ka gudbin. Xasanow, bilaa caleeg, yayse ka gudbin. Ninkaanu markhaati, mucaarad, dhaliil, wax kaste asaa isugu filan. Macnaha wan digsigiisii wata ma maqli jira? Xasan waa wan digsigiisii wata weeye, wan digsigiisii iyo macaamididii lagu qarin lahaa iyo macaadabkii lagu karin lahaa wata weeye. Sababtoo ah mucaarad haddaad tirahdid, mucaarad asaga isku daar dhow, wax kasta oo aad tidhaahdid, macaagudniinka waa horu ka hadlo. Hadda hadduu damco inuu cajalad walba waa u taallaa. Fanaan maxalli ahaad mooddaa. Show ninku idaacad buu inta agdegay, wax allaala wuxuuse ka hadlin male, wax allaala waxyaabaha dhici doono macaa waa ka hadla. Marka ninkaanu qodobkaas halkaasaan oga baxayaa. Marka maxaa socda? Qodobka weli la isku fahmi la'yahay. Horta maanta shirkii lagu ballansanaa oo mucaaradka golaha samata bixinta ee aan dhehe golaha mustaqbalka Soomaaliya iyo xildhibaanadii mucaaradka ahaa, kulan ayaa la qorsheynayey inay Muqdisho ku yeeshaan qada sharafa oo isku warsadaan. Kulankaa waa baaqday oo ma dhicin. Kulankaa waa baaqday oo ma dhicin. Sababta uu u baaqdayna waa cillad farsamo. Waxaa la ii sheegay inuu caawa dhacayo, la qabanqaabinayo oo caawa ay wada cashayn doonaan golaha mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku midaysan yihiin golihii samata bixinta iyo madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland ay ku midaysan yihiin iyo xildhibaanada ayaa caawa iswaraysanayo. Macnaha waxay ka tashanayaan wixii ay la hortegi lahaayeen Damjadiid iyo madaxweynaha Soomaaliya iyo arrimaha dastuurka iyo waxyaabahaasaa la iska warsanayaa caawa kulankaa marka dhacaya. Dad waxaan arkaya dhalinyaro qorayo in kulankii uu baaqday oo uu fashilmay. Ma fashilmine, dib u dhac ayaa ku yimid. Dib u dhacna baaqasho maaha, baaqasho rasmi ah iyo dib u dhac ayay kala yihiin. Marka qodobkaas halkaasaan ku kufinayaa. Shirkaa caawu dhacayaa, anaan idin xaqiijinayo. Anugu xoog badan baan fahansanahay, waxa taaganna waa fahansanahay, horena waa idinkugu sheegay. Waxaan idin idhi dastuurka tusaale, hadda Xasan dadaaluu wadaa uu dastuurka ku meel marinayo. Maanta waa arkaysa wixii baarlamaanka ka dhacay. Xasan iga soo qora. Horta waxaan rabaa waxa aan idiin sheego, 500 oo waxaan idiin sheegay oo aan saadaaliyey ayaa sidoodii u dhacay. Hambalya indhihi maysaan. War arrin cid igu soo warcelinayso ma joogto meeshaana. Dad waaweyn baa iigu jira. Aniga 1 milyan oo qof oo idaawata, wallaahi waxaa iiga muhiimsan 10,000 oo qof oo macquul ah oo waxaan u sheegayo fahmi karta oo siyaasadda rogroga oo wax fahansan. Oo dee wuxuu yidhi 14-kiiyo 100-kaan aqaana. Markaasuu yidhi yaa kaa dhegaysanayo yaqaanti, yaaba kula yaqaanba. Haddaad hal suurad ku celisi maanaaba kula fahmayaba xaaji. Marka 10,000 oo qof ama 5,000 oo qof oo macno leh oo wixii kula fahmayso ayaa intaasoo maahi dadka intaasoo aaladood baa jiro. Facebook maxaa u imaan weydaa lagu leeyahy?
Maxaa dad macquula halkaanaan ku tuumayaa? Niman yahow, ninku waxa marka uu idiin sheego oo xaqiiqada uu halkaa dhigo, berri ka maalin dad kusoo rogaal celiya, alla ilaahay, arrintaas boontigaas waad heshay baa la yidhaahdaa, arrintaa waa sax baa la yidhaahdaa, aragti baa la dhiibtaa. Dhiiban maysaan, waa daawanaysaan, waa ka gudbaysaa. Wixii hadday dhacaan xatee nin odayaho si annagana maxay noo ahay? Dee dhiirigelin bay noo. Nin xogtiisii ay maaragtay waka ay bulaashay ayaan ahaan lahaa. Geedka marka la waraabiyo waxaa la rabaa de inuu baxo. Hadduu bixi waayo biyahaad ka joojinaysaa. Marka hal mida siyaasadda fahma, dad badan oo aan fahamsanayn baa jira. Xasan waxay leeyihiin dastuurkan iyo barnaamijkan uu wado shir buu ku fashilinayaa. Shir kuma fashilinayee, wax uu dadka la hortago oo uu hadhow ka tanaasulo. Adiga buuq baa la abuuranayaa, qofku isaga israali gelinaya, wuxuu ka tanaasuluu rabaa. Hal midana waa idiin sheegayaa: Xasan 3 shilin ayuu haystaa. Saddexdaa shilinna wuu iibsan doonaa, wuuna isku furdaamin doonaa. Saddexdaa shilin wuxuu ku bedelan doonaa hal sano ama hal sano iyo bar in la siiyo ayuu ku iibsan doonaa. Maxay yihiin? Saddex qodob weeye. Saddexdaa qodob waa ra'iisul wasaaraha, doorasho gelinta saddexda maamul goboleed oo uu haysto iyo ka noqoshada dastuurka. Xasan markuu meesha yimaado wuxuu dhahayaa oo uu odhan doonaa: waxaan ka laabtay qodobkii ugu weynaa oonu isku haysanay oo ahaa dastuurka. Kow dhag. Sidoo kale waxaan ka laabtay barnaamijkii ahaa iska jooga oo saddexda maamul goboleed waa canaananahayaayoo saddexdooda doorashaan u dirayaa buu leeyahy. Dhag, dastuurkii baan ka laabtay, saddexda maamul goboleedna doorashaan u diray, ra'iisul wasaare wadaagana waa ogolahay oo aan wada keensanno oo lagu kalsoon yahayna inaan keeno xukuumad wadaaga. Waxaan rabaa marka hal sano ama hal sano iyo bar aan doorasho ku qabanno. Daaseed ninkii lacag haysta waxbuu soo iibsan karaa, soo maa? Waxa uu wax ku iibsanayo lacagta keliya oo uu maanta sarrifanayo oo uu wax ku bedelanayo waa madaxa ra'iisul wasaaraha, madaxa saddexda maamul goboleed iyo madaxa dastuurka. Marka dastuurka waa bislaynayaa ninka odagaa markuu saddexdaa ka laabto. Dee rag waxaan waa rag, nin bay la fadhiyaan, ragna markhaati iyo goobjoogayaal ayay ka yihiin. Adeer, way isgaran doonaan. Markaasay dhihi doonaan: hal sano dhib ma lehe, intaasoo dhan hadduu Xasan ka noqday, hal sano iyo bar dhib ma lehe, isaga xariiqa. Dhag, odagu halkaasu ka dhex raadinaya. Aniga siyaa waa jiqsanaha, waa fahansanaha, halkaasuu ka dhex raadinaya. Laakiin ra'iisul wasaarihii waa hoganaya, laba saddexdii maamul goboleed waa hoganahayaan. Mataqaanaa, odaygii dastuurka waday wax runuu u qabaayo waa iska wadaa. Marka fariintan waxay ku socotaa saddexda maamul goboleed iyo ra'iisul wasaaraha. Xamsow, adeer, mididii lagu qali lahaa ayaad u jeedaaye, meesha isaga car hadda, iscasil ama dagaal. Intaasaan leehay. Intaa markii lagaga gudbo, nimayow, shirkii weli la iskuma fahmin meesha uu ka dhacayo. Hadda shaksiga ugu weyn oo diidan oo kitaabo maray inuusan Villa Soomaaliya gudaheeda gelayn oo uusan shir ooga qaybgelayn waa Axmed Madoobe. Axmed Madoobe waa diiday, mowqifkiisa waa caddeeyey, dadkii loo dirayna dib bay uga soo laabteen. Dani waa loo tegey, sidoo kale dabac xoogaa ah iyo rajogelin ayuu muujiyey oo ah dib baanu oga tashan doonaa, waa isku imaan doonaa, war baan idinku soo celinaynaa. Laakiin Axmed Madoobe mowqifkiisa halkaasuu dhigtay, shir Villa Soomaaliya ka dhacaya kama qaybgelayo, kitaabbuu mara, gacanta ka mara. Sheekh Shariif asna goordhow ayuu soo degay. Kolley caawa ayaa la kulmi doonaa, la iswaraysan doonaa, nimankaa mowqifkoodana waa caddayn doonaan. Wixii soo kordha barnaamijyada iyada dambaad ku daawanaysaan. Jaalayaal, waxaan idinka codsanayaa muuqaalka fageey, YouTube-kana kusoo biira. Nin odaya oo falanqeeyo ah oo siyaasadda ku taxalluqa oo aan dukaankiisa iyo ganacsigiisa iyo dee waxa siyaasadda halkan ku goobeeya baynu nahayee, boqolka mar hore inay nagu tudhaan bay ahayd. Sii daayay, jaalayaal.